Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, beenta iyo sheegashada aad sheeganaysa waxaadan ahayn ayaan maantay ka hadlaynaa. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo, talow qofkan wax sheeganayuu yahay. Markaan u gudagalo ayaad ogaan doontaa insha Allah. Qofka hadduu muslim yahay waa inuu iska ilaaliyo arrimo badan. Waxaa waye yaabka yaabkiis, waxa yaab leh qof sheeganayo wuxuusan ahayn inuu yahay. Waxaa isweydiin mudan, qofkaasi miyuusan naftiisa ku kalsoonayn, mise waxbaa si ka ah oo qof caadi ah maahin, mise waa waalan yahay, mise qofkaas miyuusan ahayn qof Ilaahay ka cabsanayo, miyuusan ahayn qof aakhiro rumaysan, oo qofka muslimka waa qof aakhiro rumaysan oo in lala xisaabtamayo og. Haddaan Soomaali nahay, maxaan ku jeclaanay dacaayadda, inaan qofka dacaayadayna isagoo waxba aan samayn, beenta ee beenta shaati iyo surwaal baynu u gelinaa. Ma garanayo qof Ilaahay u naxariista mooyaane qof been ka maran ama qofan been sheegin. Kan galbeedka jooga maalintuu soo galay ilaa maanta beentii wada. Markuu isdhiibaa been buu isku dhiibay, markuu dowladda wax weydiisanayo been buu sheegay, magaciisa waa been, noloshoo dhana been ah. Marka nolol maalmeedkiisay noqotay heer waxay gaartay inaan carruurta markii guriga lasoo waca la yirahdo, dheh hooyo ma joogto, hooyo ma joogto, aaba ma jooga, dheh teleefonka. Heerkaasaynu maraynaa, macnaha beerta meesha naga gaartay. Beenta in la sheega waad ogtihiin, kitaab wa sunna xaaraam, huwa ijmaac almuslimiin. Meelay saxaabadii iyo dadkii ahlu khayrka ku sheegeen ma jira, laakiin annaga waan ku faannaa. Nimanka maanta musharaxiinta isu soo sharaxano been bay isku soo sharaxan, waxaas baan qaban doonaa, waxaas qaban doonaa, waxaasaan yeeli doonaa, wax ay qabtaana iska yara. Marka Allahna badbaadiya dhammaanteenba beenta iyo khayaanada, inaa walaashaa muslimad khayaanta, walaalkaa khayaanta. Khayaanadana waad ogtihiin oo idiin sheegi maayo, Soomaaloo dhanaa khayaano ku dhisan. Oo maxaan ugu dhisannahay? Ninka gabadha markuu shukaansado been buu sheegaa, iyadana been bay u sheegtaa. Kun baan koolkooliyaa, mid baan kala baxay tirahdaa, sax alaysa kadalik? Meeshaasaan kasoo bilaab. Marka guryo khayaano lagu dhisay burburkan waa isleedihiin, maxay gabdhaha keligood ee carruurta u wataan? Waa mawduuc gooni ah, laakiin ma raba inaan hadda guda gala. Waa mawduuc u baahan bilaaw ilaa dhammaad, crash oo kow ilaa eber laga soo bilaabo oo la dhammaystira. Marka mawduuc haddaadan dhammaystirayn inaad ka hadasho maayo. Khayaanada aad baan ugu maaragtay horeynaa in khayaana dadka, dahab qaldan baan dadka gadaynaa, khayaanaynaa, cunto dhacda laga iibin, wahaakada. Dad miidiyaha ka hadlaa jira oo daawooyin dhaca inta badan ba dadka u keeni jiray, oo maantana iyaga iska dhiga inay muwaadiniin yihiin oo dadka difaacayaan. Khayaanada marka waa waxyaalaha aan bannaanayn in walaalka muslina khayaanta. Waxaynu niraanaa yakan u gediyey. Yaka macneheedu waxa waaye turubka markay cayaarayaan yaka wax la yirahdaa ku jira. Macnaha waxa waaye waa siyaasadeeye, waay waa xarfaaneeye. Yakan u gediyey hebel, oo macnaha waxa waaye ragga reer magaalka iska dhiga ereyada isticmaala, hebel ama heblaaye yidhaahaan, isagoo sheegana inuu ka caqli badan yahay, inuu kaga horeeyo, inuu maaragtay qayaanay. Sheegasho waxaadan ahayn. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha isticmaalo oo hadalladeena ka mid ah, hebel qof baa waxa kuu sheegaya, yaa ku soo wacay, hebel waa in adeerkay, waa in abtigay. Qof kasta waa in adeerkiis, isku qabiil haddii yihiin hadaa waa in adeerkiis. Macnaha wuxuu iska jecel yahay waxuu inuu iska sheegto dadka. Mid baa wuxuu ku leeyahay walaalkii waa wasiir. Okay, nacam, walaalka hadduu wasiir yahay, xoolaha dad oo dhaca maalida dheh. Haddii wasiirnimo Ilaahay siiyey, Adiga wasiir ma tihid, adiga waxaa tahay ku kalsoonow. Ujeeddadaan hadalkan uga hadlaa waxay tahay isku kalsoonow horta adiga waxaa tahay, qof kale wuxuu yahay iska dhaaf, adiga naftaada ku kalsoonow. Marka walaalkii wasiir waa ama taajir waa, waxba kuu tari mayso ya oo iyo hadduu yahayba adiga waxba kuu tari mayso. Nabigana wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man bataa camalahu, man abtaa camalahu," riwaayadda kale, "lam yusric fi nasabi." Macnaha qofka waxaad ahayn adiga haddaad tiraahdo qabiilkaad tahay, reer hebelaan ka dhashay haddaad tiraahdo, reer hebel kuma soo horumarinayso, camalkaaga aakhira kusoo horumarin. Waxaad shaqaysatay ayaa lagula xisaabtamay, maaha inay hebela waxaas ahaa iyo waxaasaan ahaan jiray iyo arrimaha noocaas waxba kuu tari maayo. Waxaad Rabbi agtiisa hormarsataa wax kuu taray. In magaca qof leeyahay lagu qaraabto marka oo layska dhigo asaga ama iyada sax maahin, arrin sax maahin. Waa ina stop fake wax lagu magacaabo, waa inaynu joojinaa, waa inaynu joojinaa waxa lagu magacaabo magacaadan lahayn. Inaad haddaad Paltalk isticmaalayso, waa inaad magac lahayn isticmaalin. Facebook waa inaad magac dad caan ah magacyadooda isticmaalin, ama fanaan ah ama sheekh ah ama qof wasiir ah ama qof dowladeed ama qof adiga bini aadan ah. Qofkan 9 bilood ku dhashay, adigna 9 bilood, muxuu ku dheerayaa? Waxba kuma dheera. Ilaahay subxaana wa tacaala tu'ti alxikma man tashaa, Ilaaha xikmadan siiyey oo midna taajir ka dhigay, midna macallin ka dhigay, midna wasiir ka dhigay. Adiga dadaal, Ilaahayna ku kalsoono, waad gaaraysaa. Laakiin ha sheeganin. Waxaa laga yaaba magacaadii haddaad sheegato in asxaabtaada xaafadda deganeyd iyo dadkaad asxaabta ahaan jirteen oo classka noodka iyo aad isku galaas ahaan jirteen inay kula soo xiriiraan oo laga yaabo Facebookgaadii inuu gaaro, maasha Allah. Laakiin ha isku dayin hana isticmaalin in dad magacyadooda kale aad adeegsata waxaad adiga ahayna sameyn. Waxyaalaha qariibka waxaa ka mid ah walaasheen Munakey waa gabadh dhalinyaro ah oo waxyaalahan dharka xayeysiiska iyo waxyaalaha lamidka samaysa. Sidaas daraaddeed marka dad baa businesskeedii waxay suubiyeen businesskeedii magaceeda isticmaalaan, Facebook la isticmaalaan, meelo ka mid oo Africa ayay kasoo galaan dadkii. Markaasi dadkii waxay iska dhigaan inay dalabaad u samaynayaan, lacag bay ku qaataan, dad baa lacag looga cunaa. Waa nooc waxa waaye tuugnimada ka mid oo burcadbadeed baa la oran jiray. Marka burcadka internetka ayaa hadda soo baxay. Marka waxaa kaloo ka mid ah walaashan kolley si wanaagsan oola hadasha, kheer Allah siiyo iyo ehelkeeda, reerkeeda Allah xifdiyo. Waxay tiri qofki waxaa wanaagsanaan lahayd, maray Liibaan Show ka hadlaysay, waxaa wanaagsanaan lahayd in qofkii uu shaqo i weydiisto shaqo siiyo. Axsan saasa ah, karaamada iyo sharaftana saasay ku jirtaa. Marka qofkii toos ula xiriir haddaad waxa uga baahan tahay, waxaad tirahdaa ku noqdaa aniga maaragtay French waa kula shaqayn, Ilaah ha bixiyo arsaaqada. Laakiin ha isku dayin inaad qof magaciisa ku qaraabatid, xoolo uga cunto, tuugnimo aad samaysay. Ilaahay laga cabsada Soomaaliya. Waxaa ka mid Cabdisalaan Herere isagana oo wariyaha caanka wada taqaanaan. Kolley dadkeena waan jecelnahay, annaga Somaliland nahay, laakiin wixii wanaag inaynu isu sheegno. Isagana Facebook ma lahan. Maadaama Facebook lahayn, magaciisa la isticmaalo, dhowr qof baa ku furtay. Marka haddaad doonayso marka inaad macluumaadkan walaasheen ay ka hadlayso oo Liibaan Show ay kusoo bandhigtay, waxaad kala xiriiraysaa halkaas. Insha Allah waxaan rajaynayaa videogan halka hoose ayaa waxaan gelin doonaa wax lagu magacaabo linksiyada walaasheen Munakey, Cabdisalaam Herre videogiisa iyo videoga culummada ka mid ah kasoo qaatay Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafid Allahu tacaala. Marka waxa waaye hal iska daay Soomaaliya. Halkaas videoga kasoo qaadnay oo fariin uu saray, videogiisina waa kana Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Muhiimadda waxay tahay inaynu dadkeena ku baraarujino inuusan isticmaalin magacuusan lahayn. Kow, labo, waxaad ahayn inaad iska dhigin. Saddex, haddii ay meeshii business iyo dhaqaalo soo galaanna, dee qaabkii saxda inaad u marto. Walaashan waxay xaq u leedahay, Facebooka ka diiwaan gashan tahay, inay business leedahay, businesskeeda diiwaan gashan, qof kasta inay maxkamad soo taagto oo arrimahaas ku dhaqaaqa. Laakiin Sheekh Maxamed Cabdi Umalaa ka hadlay, waa waano iyo fariin ku socoto. Haddaysan dadka noocaas aysan ka joogin, waxay mudan tahay in maaragtay lawyero free ah jira waddankeena hadda. Dadka waxaa jira detective free ah oo arrimaha internetka qaabilsan. Cinwaankaa siina, adreeskaa siina, macluumaadkaa siinaysaa, isagaa raadsanaya, filin oo ka samayn, heeg baa la keeni maxkamadda.
Marka walaalaha ku baraarugaan, waxaan videogan u duubay waxaa waye, ha u malaynin inaan lagula soconin. Wax alla waxaad samayso waa lagula socdo. Nidaam maxkamadeed ma jiraa? Haa, wuu jiraa. Dadkeena waxay u malaynayaan in weli hawdkii ama baadiyihii la joogo. Waxa iga baraarujina, tusaale, meeshaad ka soo gashay oo waa la ogyahay locationkaada. Computerkaada wuxuu ku jiraa xayn kombyuutarada ah oo adduunyada meel ka yaala. Ya xayntaas marka waxay ku xiran yihiin wax la dhaho ISP, internet server provider. Internet server providerka waxa waaye ama qofka saaxiibka gurigaas kireystay oo internet Nairobi jooga, shirkadda Nairobi ka qaadatay, UK joogtaa BT ayaad ka qaadatay, TalkTalk baa ka qaadatay, Netherland baa joogtaa KPN baa ka qaadatay. Waa la ogyahay internet server providerka. Internet server provider haddii IP addresskaada la helo, we know already meeshaad kasoo gashay, locationka kasoo gashay iyo serverkaad isticmaashay. Marka maxay noqonaysaa? Marka meeshaad kasoo gashay waa la ogyahay. Marka ogow in lagula socdo xaaladaada adiga. Ee waanada Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu soo jeediye qaado ee iska dhaaf mar dambe haddii aad gaftay. Bini aadan ahay, kulle ibni aadan khata, kulli waynu gafaynaa. Ka toobadkeen, faraha kala bax hooshi, jooji, ha sii wadin. Laakiin haddii aad ku sii socoto, waxaad ogaataa waxaad istaahishaa in maxkamad caalami lagu keena. Walaal kasta in company haysta ama arrimo noocan oo kala haysta ee magaciisa lagu qaraabto, wuxuu xaq u leeyahay inuu qofkaas soo taago maxkamad oo bannaanka keeno. Rag madaxaba hadda wadaba oo haddii la dacaayadeeya oo ku haysta in maaragtay dadka qaar ay dacwadooda socotaba la furayba, inaad maqasheen nin kale media waa laga yaaba oo dacwadoodii socota. Marka qofka wuxuu xaq u leeyahay inuu difaaco wax alla wixii oo maaragtay lagu qaldamay. Waxaana jira wax la dhahay copyright protect. Marka adiga haddii markaad isleedahay wax kasta waad isticmaali kartaa, uma isticmaali kartid. Ee Soomaaliya, Ilahay intaad ka cabsataan, Ilahay intaad ka cabsataan, joojiya sheegashada aad sheeganaysaan waxaadan ahayn. Ya barnaamijkan waxaa idiin soo gudbinaysaa ama idiin soo gudbinaya anigoo Cabdildiif Aadan ah. Waad ku mahadsantahay daawashada videogan. Fadlan subscribe. Videoyadana aan tilmaamayna waxaad kala xiriiri doontaa halka hoose, linkska ayaan dhigi doonaa. Marraba videogan inaan raaciya channelkayga badanaa ma jeceli video aana lahayn inaan geliya, laakiin waxaan jecelahay referencega inaan tuso walaalaha. Taas maahin xumaan aan dadka necbahay, laakiin markasta waxaan jecelahay xuquuqdii xifdisan inaan ilaaliyo. Waxaan idinkaga tegay meel kastoo dunida ka joogtaana ammaano Allah. Su-aashaas dhowr mar baa laisoo weydiiyey, layidhi maxaa u tirahdaa ammaano Allah? Ammaano Allah jirto, laa maljaa walaa manjaa minka ilaa ilayk. Meel la magan galo Alla ahayn ma jirto. Ilaahay wuxuu yidhi fafiruu ila Allah, Ilahay xaggiisa loo cararo. Marka ammaano rasuul laguma darayo, ammaano Allay ku eg tahay. Waxna ammaan geliya waa Allah. Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam waa nabigeeni, waa xabiibkeeni, waan jecelnahay, laakiin dad ma ammaan geliyo. Sala Allahu calayhi wasalam qad maat, waa. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Fadlan subscribe saad ula socoto casharada dambe hadduu Ilaahay yiraahda. Waxaa idinkaga tegay ammaano Allah.